Adduunku waa daaru mamar, waa meel qof waliba uu soo marayo. Waad dhalatay, dabeetana mara yar baa lagugu duuduubo, waxaa la yidhi wiil baa reerka ku soo kordhay, gabadh baa soo korodhay. Berrina waad baxaysaa, maro kale intay kugu duuduubaan bay odhanayaan waa meyda, xabaasha geeya. Adoo qaawan oo maro yar lagugu duuduubaad imanaysaa, adoo sidii iyo maro yaroo kale lagaa raaciyey baad haddana baxaysaa. Idan waa mamar, waa meel aad marayso, waa xaqiiqa, maalin aan fogeyn waa lagu qaadi uun. Waxaana ka dambeeyaba Rabbi tilmaamaya la kulanka Alle, qof waliba inuu Rabbi la kulmi doono, in la xisaabin doono, janno iyo naar inay ka dambayso. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba baa Ilaahay leeyahy. Dadku wax fog buu u arkayaa, annana wax dhow baanu u aragnaa buu nabigu ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Si awgeed baa Ilaahay mu'miniinta isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni, miyaanay gaadhin baa la leeyahay, miyaanay dhicin kuwa mu'miniinta ahi inay wakhti gaadhaan qalbigoodu uu Ilaahay dikrigiisa u khushuuco iyo waxa xaq lagu soo dejiyey, wakhti ay waantoobaan weli miyaanay gaadhin baa la leeyahay dadka mu'miniinta ahi. Ayuha alaxiba, maanta waxaad qaban karto ayaad berri u calaacali. Saa daraaddeed maanta inaad u diyaargarowdaabaa habboon. Berri markaad geeriyooto Rabbi irjicuuntaa badan doonta, Ilaahu jaanisna sii, Ilaahu celi. Laakiin qofku hadduu nolosha si kooban uu u arko, hadduu xaqiiqada inaanu berriba noolaan karin haddii Rabbi qoro uu fahmo, waxay noqonaysaa maantuu haystaa inuu maanta ka faa'iidaysto. Inta badan dadku marku wuxuu dantiisa gartaa gooraanu fulin karaynin, gooraanu waxqabad lahayn. Maalmaha dambe kama gedisna maalmahaagii hore. Kuwaad shalay soo martay iyo kuwa hadhay waa isku mid. Maanta haddaad shaqaysan kari weydo, berrina waa adagtay inaad shaqayso. Bal mar kastoo aad da'i kuu sii korodha, waxay u badan tahay in daalka iyo cajsiga iyo wahsiga iyo tamaryaridu kugu sii kordhi doonto. Walidaalika buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nin saxaabiya waaninayo wuxuu ku yidhi: waa shan shan u qaada buu ku yidhi. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin, caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aanad bukoonin, waxhayntaada haninimadaada ka faa'iidayso intaanad faqrinin, intaanad faqrinin. Inta badan dadku markuu xooluhu dhaafaan buu is idhahdaa haddaad wax ka bixin lahayd, haddaad tolkayga wax ka tari lahayd, haddaad aakhire wax geysan lahayd. Firaaqadaada ka faa'iidaysa buu Nebigu leeyay intaanad shuquloonin. Dhallinyaradu inta badan waxay dhahaan firaaqada xaggaynu wakhtiga ku soo dilaa maanta, waa cimrigaagii qayb ka mid ah ayaa le xaggaa ku tuuraa. Wakhtiga xaggaynu ku dilaa, xaggaynu isku dhaafinaa? Maqaaxidaa la tegaya, maanta o dhan baa la sheekeynaya, waa cimrigaagii in ka mid ah. Maanta o dhan baa TV la daawanaya, wax laga helayaa ma jiro. Noloshaada haddii la xisaabiyo, intaad TV-ga daawatay intaasoo sannadood bay soo baxaysaa, intaad maqaaxi fadhiday intaasoo sannadood bay soo ka warra. Haddii lagu dhaha intaa cimriga ha lagaa jaro, maad aqbasheen? 10 sano, dhowr iyo 10 sano markay soo baxdaa maad aqbasheen? Markaad haysato se saad u isticmaalaysaa, waad saydhinaysaa. Qofka bini aadamkii hantida ugu weyne uu haystaa waa cimrigiisa. Hantida ugu weyne aad haysataa waa waktiga, waa waktigan yar. Waktigiibaaba waxaad ku qabatay daaya aad la'day meelaad ku disho. Xagaynu waktiga isku dhaafina, xagaynu waktiga ku dilla? Xagga waa adigoo leh cimriga in ka mid a xaggaan ku tuuraa, noloshaydii cimrigaygii in ka mid ah khasaare ah aanan rabina xaggaan geeya. Walidalik buu Nebigu wuxuu leeyahay firaaqaaga ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Qofku mar kasta uu sii weynaadaba mashquulkiisaa badanaya, waayo xidhiidhku bulshada la leeyaa ka badan ninka dhallinyarada xidhiidhku la leeyahay. Saa daraaddeed qofku da'diisu mar kastoo ay yartayba wakhtigiisoo dhan isagaa leh, laakiin inta badan dhallinyaradu ma garato, kama faa'iidayso. Qofku markuu sii weynaadabana yaa wakhtiga kuu kordhiya buu isidhaa, 24-ka saacadood baa ku yaraada, stress buu qaadaa. Suu leeyahay hebel la ballan baan la leeyahay, xaggana ballan baan ka leeyahay, reerkiina xagguu sugaya, qoladana waxan bay rabtaa. Idan Nebigu wuxuu leeyahay war intaanad mashquulin.
Firaaqada ka faa'iidee intaydan geeriyoon baa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nolosha ka faa'iidayso. War kuwa iimaanka laga helayo, war Alla ka cabsadoo berri berri ka fakara baa leeyahy. Nafi waxay berri u dhigatay, aakhire waxaad geysatay kaa eeg baa Ilaahay yidhi. Idan ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina leeyahy: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Yididiiladiinna iyo umniyadiinna iyo waxay iska rajaynaysaan ahlu kitaabka iyo idinka toona maaha baa Ilahay yidhi. Ee waa maxay? Man yacmal suu'an yujza bih. Nin waliba wuxuu shaqaystaa buu leeyahay Rabbi leeyahy. Walidalik baa Ilaahay nabigiisii wuxuu ku leeyahay: waandirhum yowma alxasra, waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gafla wahum laa yu'minuun. Waxaad u digtaa oo uga digtaa oo ugu digtaa yowm alxasra, maalinta calaacalka, maalinta tiiraanyada iyo murugada uga dig. Haddii amalku iska dheeraado oo diyaargarowgu yaraado oo dadku sidaa ku dhintaan, calaacal baa ka dambayn doona. Yaa laytanii qadamtu lixayaati, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahayna bini aadamka uu yaqaanaayo wuxuu tilmaamay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu baa Ilahay yidhi. Wax ka cajab badan bini aadamka dabcigiisa, haddii la celin lahaa baa Ilaahay yidhi, halkii unbay ka bilaabi lahaayeen haddana. Gariib soo maaha? Ninka intuu soo arko naar iyo balaayada jirta, markuu halkan yimaado haddana halkii un dib uga maysi karaa. Hadduu dib loo celiyo baa Ilahay yidhi, halkii unbay ka maysi lahaayeen. Waayo fitratu linsaan waa tii uun. Ilahay wuxuuna leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun ma qadamat liqadin wattaquu allaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun wla takunuu kaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Xabaal buu soo maray nebigu, markaasuu wuxuu yidhi: man saaxibu hada alqabr?